Dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka umuuraha dhalinyarada, toddobaad walbiisiin ku fiirsadaasan telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadkun waliba marti inka ah Aadan Cabdi oo kamaga dheer Aadan Gaas, oo uusoo kumid ayay dhalinyarada xubin ku ah golaha deegaanka degmada Xudur. Ee Aadan, marka hore ee hakiidhawaaye ee barnaamijka dhalinyarada iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Eedan mahadsanta Kaltum, ka dhawo farxada aniga tantii geeka meel raay ay wareysata bas ku qeyb qaada barnaamijka amuuraha dhalinyarada oo toddobaadle ee ku baho TV Koonfur Galbeed. Mahadsanta.
Barnaamijka waliba una aan ku warama doonay antiusa hawada ka jara kaalinta horumarineed ee dhalinyarada degmada Xudur iyo ka qaadayaan reedan dhisowka dalka. Waliba ana ku wareysada doonay su-aalooyin fara badan oo dhalinyarada degmada Xudur ku saabsan. Anka horeyntii, waliba nin ku waramaasi ama warbixin guudeeda noo siyaasay kaalinta dhalinyarada iyo ku jiraan reedan dhisowka dalka iyo gaar ahaan ee degmada Xudur.
Eedan mahadsanta Kaltum. Soomaalida waliba laka qiyaasay tirada oo dhalinyarada intii ata 70% ilaa 75 intii dhalinyaro ata laku hadale mase meel raay dadka sheegaan, walow lan suubina daraasaad rasmi ah, laakiin saasa la ere. Sidaad la socotoona, wadan kasta waliba meel raay laku fiiriyay horumarshay iyo dib u dhacashay sida dhalinyaradiis markaas hankahaasa mase meel raay walanqobadaas. Soomaaliya dhabkanka weyn hata meel raay waliba ka haytay dhalinyaro ka hayta, oo micnaha dhalinyaro oo fursado shaqo waaye mase sidii fadaayan waaye mase fikrado qaladan laku dhaadhici dhabiyo sheenan nagata. Markaan handega su'aalo oo eh Xudur iyo dhalinyaradiis, Xudur dhalinyarada waliba ku qeyb qaadahayna nooc walba oo nololo kumid ah. Tusaalahaan haddii la era maamulka, dhinaca siyaasadda uniba ka jaran dad dhalinyaro ee kalena ka jiraan. Saasoo kale dad dhalinyaro oo jara waliba jara humanitarianka ku shaqeeyo mase meel raay bini'aadanimada ku shaqeeyo. Waliba kale jare oo tan la xusu karo oo Xudur dhalinyaradii Soomaali oo dhan kadayda korto mase Koonfur Galbeed kadayda korto la ero karo waliba waa dhinaca amniga oo degmadaas. Sababtana waliba waa Xudur waliba la eray degmada oonka amni faylo waa la eray koonfurta Soomaaliya. Walibana ka koyta la ero kore horta iskaashi sameeyaan maamulka degmada iyo bulshada suubiyaan laamaha amniga oo ku shaqeeya. Marka priority mas dadkan ka fayl oo meel raay la ero karo kaalin koowaad ku jiraan la ero karo dhalinyarada oo is abaabulay oo amniga deegaankaas ku shaqeeya hayto. Marka wali la ero karo dhinaca amniga iyo dowlad sawka iyo dowlad jeelanka degmada Xudur kaalinta koowaad ee ku jirta South West, gaar ahaan Soomaaliya saas oo kale sida madaxda oo meelo koytaba anqaraas. Taasna waliba shaqadii sameeyay mase muujiyay dhalinyarada deegaankaas ka nool, dhalinyaradan dhabar adeegday oo meel raay sidii deegaankaas nabadna ka hada faday, xasiloonina la ka hela faday, horna lanka dareera faday, dowladnimada lanka dhisa faday, iyadan ku shaqeeyaan.
Aadan, jarana ururo ee dhalinyarada iska hiraayaan qeybna ku ee arrimo wanaag ama horumarka deegaanka ee degmada Xudur?
Iyadan mahadsanta. Haa, Xudur waliba ku jira. Tusaalahaan Xudur waliba ku dhisan social economic wala oo bulshada oo deegaanka walin dhisan yihiin urur ururin dhisan yihiin. Waliba dhisan ururka haweenka, waliba dhisan ururka oo odayaasha, ururka oo culmaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada. Waana waliba leeyihiin xafiisyo oo lanka toosow ururka dhalinyarada. Wali la kore waliba wahaa qaybta oo awood badan oo meel araay deegaanka isku shaqeeyas. Markaas walin shalbahayana dhalinyarada oo sportigana jarta, dhalinyarada oo meel araay amniga iyo horumarka ku shaqeeyana jaraan. Marka xarun balayin ururka dhalinyarada degmada dhisanyi, ururka dhalinyarada oo gobolka Bakool dhisanyi, dhammaantiyoona Xudura ruugan. Waana waliba ka shaqeeyayana base oo iyo leyno xafiisyo oo meel araay dowladda, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga inqalabayti oo iyo baleeyin oo deganyiin oo ka shaqeeyaan. Waaba baryahan shaqa tagaayan oo lanka seeda karo, lanka hariiri karo, amnigana ku sugayaan, dhalinyarada iyo horumarshana ku shaqeeyaan jarta.
Ururadaasayti jarana marka Baydhabo ilaa ee degmada Xudur dhalinyaro iska hiraayaan, oo tusaale ahaan Baydhabo urur oo roog oo dhalinyarada degmada Xudur aan adeego jiray?
Iyadan mahadsanta. Horta ururka dhalinyarada Xudur Iyo ururka dhalinyarada gobolka Bakool iyo ururka dhalinyarada Baydhabo, dhammaantii howli wala hooseedeen wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Saasoo kale gobolka waliba rooga isku duwaha dhalinyarada iyo isboortiga. So marka ruudkaas yaha maraayaan degmada kudub, gobolka kudub, iskuduwaha ku wasaaradda, saasoo kale Baydhabo iyana saasoo kale, iyana saas oo kale ley. Marka systemkaas dhan dhisanyi, waana wali la ero kore degmada degmooyinka Koonfur Galbeed urur dhalinyaro oo shaqeeya oo rasmi ah oo la ero koro meelanka toosa geekale waaba baray meel dad in shaqa tagaayan leho shaqadii iyo amniga iyo kan horumarka ee muuqda Xudur intii kow kaalinta kood ku jirto ani qiyaase.
Xudur badana ee dhalinyaradii ee horumarka ku qayb qaadaan, sida sheegtay deegaankaasi ama degmada Xudur. Inta badan dhalinyarada markada fiirida wali inta badan kuwada sheekaysadaan sidii dhalinyarada maskiiri lahaa, sidii dowladnimadan ku qayb qaadan lahaayeen. Marka ka aadan ahaan adag waliba xubin ku etaa golaha deegaanka degmada Xudur, dhalinyaro oo jarana oo markii meel fadheedaan Xudur kuwada sheekaysadaan horumarka deegaanka.
Iyadaa mahadsanta. Aan horta dhalinyarada iyadan ka dhawa maamulka degmada Xudur wali la ero kore qofka koowaad hoob aanan hayn qofka dhalinyarada kamalan intaan qofka lamaad ahaa iyo la ero kore golaha deegaanka. Dhalinyarada degmada Xudurna walayinka duur xulaayana mase meel araa iyo kala kaftamaayana badana intii aan ahaa meel araay xildhibaanka dhalinyarada oo xubinta golaha deegaanka dhalinyarada kametelaas intii ayanka meel araay iyo kala kaftamaya badanaana. Xudur bulshadii waliba dad oo iidan hadalaas, dad oo sheekaysada, waliba qabaan isdhaafsadaw. Markii unasku koyna meelo public ee waliba badanaa lagu sheekayay dhalinyarada iyo roolsha iyo sida dowladnimada lagu qayb qaadan karo, sida horumarka iyo amniga lagu qayb qaadan karo, iidan ku sheekaysadaan dad system dowladeed. Xudur waliba ka noolin dadsha dowladnimada, dadka noolo dad dowladnimada eedan jeelo. So marka markii la naskooyo waxyaabo on kuweyn oo lagu hadalaw, markii la kutaba wali dhalinyaranimo iyo markaas la xiriir lagu taba, markii siyaasadii armooja lagu hadalaw, iyada waliba muhiimad aan siiyaan anti roolka dhalinyarada meel aray la muujiyo. Sababto taas wali kan muujiyaase Xudur systemka hata jara oo madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyahay waliba waa meel anka taageer badan la ero karo Xudur anti ata walibana laka taageeray xukuumaddaas taageero dhalinyaradan ka muujiyayana sida xukuumadan janis in sidii dhalinyarada. Markii lan fiiriyo golaha wasiirada, lan fiiriyo golaha baarlamaanka, lan fiiriyo gudoomiyaalka degmooyinka mas isku duwayaasha, anyway oo micnaha siyaasadda kumad ah oo meel aray meel walba oo siyaasadda deegaankan armooji lan ku hadlaw roolka dhalinyarada ka leeyihiin. Markii dhalinyaradaas arageen oo aniga kumad aha yaa wala sheentay intii taageero rasmi ah oo meel aray muujiyaan. So marka lan alla lankii oo dhalinyarada power siya mase horumaryaw ya dhalinyarada Xudurna waliba mar walba garab jesurinyin.
Jarana dhalinyaro wala baraday ee degmada Xudur ee reedhan kanagadii oo is eran deegaankii horumarisada?
Iidan mahadsanta. Dhalinyarada horta badanaa Xudur waliba wala ka baradaayana North Eastern Kenya badanaa ayaa wala ka baradaayaan waagi dugsiyada sare iyo markii amni xumada wadanka ku dhiiday. Dadkan ka badan hadda Xudur ka shaqeeya dad oo waliba ahaa reer Xudur ee banaanka ambahi Kenya naqato mise magaalooyinka kala nagadeen walxa baraday oo hatan ha nagadeen. Dad aan shaqeeyana weli shaqan helnayna jaraan oo weli meel heer jaamacadeed oo meel roogan ka sabrahayaan magaaladii, waana diyaaran intii volunteer deegaanka ka shaqeeyaan, intii shaqo ku helayaan meel araay deegaanka garab suranaadaan iidan ka badanta.
Jarana ururo is caawiyayaan ama garab is siiyayaan ku shaqeeyaan bilicdii degmada Xudur?
Iidan mahadsanta. Ururka dhalinyarada gobolka iyo degmada jaraan xiliyo qaar oo munaasabado markii jaraan mase oo munaasabad aan jarneeb intii meel araay bilicda deegaanka ku shaqeeyaan. Xilli waliba jirtay una jidadka magaalada dowladda hoose oo bileeriyaasi ururada oo marmarnin kooyay oo meel araay intii has abaabulan maamulka degmada so volunteer ka shaqeeya oo tiro badan yoo ah jidka la nadiifiyaa way kooyan markii nadaafad jarta, markii oo meel araay jaraan xafladooyinka oo sanadlaha ama heer qaran ah, iyada waliba waa dhalinyarada aan ku qayb qaadayan.
Magaalada jarta meelaha ku kordhi ganacsiga, maadaama aad sheegtay dhalinyaro binaamaha ku nagadan markii oo hanagdana kaliya dhalinyarada xafiis la fadheedane, qaar lagu yaabo intii ganacsi furdaan, qaar lagu yaabo arrimo meel sportiska ee galaan. Marka jarana meel Xudur dhalinyarada wala baratay wala ka bandhigeen ama saas oo kale dhinaca buugaagta nagatoy ganacsiga sportiska?
Iyadan mahadsanta Kaltuun. Horta Xudur degmooyinka kale South West mase wadanka mayla sama karo Xudur muddo oo waliba 7 sano oo kale ee waliba magaalo go'doonka jartayo. Hadda waliba meel araay oo tartiib tartiib ah hankob han korahayta. Sidaad la socotoon iskuulaad ina yaraayan, jaamacad saas oo kale ka yarayti balahaynaba leero kor. Hata waliba jira institute oo kale oo hata jaamacad Amanto dhow fureen weli, laakiin weli luwa aan ka surugnay meel raay rasmi ah inay shaqeeyaan. Marka intii tusaale ahaan bandhigyada oo kale oo Baydhabo laka qabadaw mase buugaagta laha ka bandhika wali ku horeeytay kahor intii waxbarashada deegaanka ha kobacda, ha korta, jaamacada la hela. So waa la yara kornay hata weli ma jarta dhalinyaro oo meel raay buugaag iyo ha bandhikaan mase iyo qoreen weli suubiyaan ma jarta, laakiin insha Allah wala rajeeyana hadda maadaama jaamacadin koreeytay la hela, dugsiga sare xataa amanto dhow la furay, iskuulaad oo private ay jireen oo dugsi sare, laakiin hata wala rajeeyana intii isbedel dhinagaas ee koy markii nabad koyt yan nolol koys un muhiimad wala saarnay intii marka hore nabad la hela. Xudur laka noolada se nabad ee stress laan ee amniga lanku welwel, haddii madaxweyne iyo haddii ku hooseeyo qof alle qofkii meel koy amni la xisaabtama kor intii la hela. Markii amnigaas la hela kudib intii nolol la dhisa. Marka un amnigii dhisni hatana insha Allah waliba qorsheeyahan intii nolol kale wala dhamanayo una dhisna.
Dhalinyarada haddii wala barday ciyaalka yaryar jiilka haddaa ku rahaya Xudur ada sheegtay haddii iskuul dugsi sare hadda lagu furay ee markii hore ahaana private ay jireen, marka wali fadayha qorshaga dhalinyarada ee degmada Xudur ka hubin ahaan ka aadan ahaan walyaabo siin degsan dhalinyaradaasi haddii iskuulka dhamaayaan badanaa wadan show sidii wal ankabarada lahaayeen ama deegaanka ama degmada Xudur iyo wal ankabarada lahaayeen, qorshe jaray oo intii jaamacada laha ku kordhiyay ee degmada Xudur?
Idaa mahadsanta. Horta waxbarashada heer degma oo una waliba waa shaqadaana mase intii una ku shaqeyna levelka oo hoose dhexe yaa horta dowladda hoose meel arahay shaqadii eta wali una noo sarayona wasaaradda yaa shaqo kale jareen iskoolaad oonu eedan amaanano meel arahay Xudur iyo waxbarasho ban ku jarna, sida iskoolka Shadaq iyo Maamageediya, iskoolaad oo waliba jare xilliyadii oo Xudur dugsi waxbarasho ban ku jarna la ero koro ha ka dhabar adeegan intii dadkan secondary private ha ku deersiyaan mise public ha ku deersiyaan ha deersiyaan. Iskuulaad oo waliba jira Xudur iyo waxbarasho kuna geeka kun iyo dheeraad dhakadaas waliba la marahaya xillo oo wali hamarnay un dugsiga sare badad an fadheedan sanadkaas. Hata sanadkii la hamoodi arday dugsi sare ma jarna, laakiin sanadkuu ku horeeya jartay, laakiin sanadkaas socda insha Allah anti deeraan rajeena antabuuna waliba lana hata wala la qobaday hore laan dareera. Laakiin maadaama wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna roogdo, xukuumaddiina roogda, iyona dadaal fayla kuwadaan, wala rajeeyana intii sidaan hordhaanbakin sheegay, maadaama amniga deegaanka wala ku qabaday wali kiiga oo waxbarashada iyo caafimaadkaana iyo intii yoon horan kororaan siiba waxbarashada degmada waliba waa intii isbedel muuqda laga sameey. Qorshagaanu qorshaha dowladda oo xukuumadda madaxweynaha qorshaha oo wasaaradda iyo degmadaba isku dhiniga ujeedan iyo insha Allah waana wala rajeeyana isbedel muuqda intii sanadkaas socda wadanku ku qabsooma yaa rajeeyaan.
Maadaama aad ka jarta dhalinyaradan ka furcoon degmada Xudur ee xubno ku eta golaha deegaanka degmadaasi, ee dhalinyarada isin kulamo la weeladaasana?
Idan mahadsanto. Xudur horta waliba maamulka degmada ku shaqeeyay oo gudoomiyaha degmadana iyo hogaamiya intii isbuuci hal mar bulshada iyo iswareysadaan maamulka degmada lasku wareysada wal alla wal deegaanka ku jar oo markaas cusub oo anka weynyi amniga intii lasku wareysada. Khamiis walba yaa golaha deegaanka oo meel araa gudoomiyaha hogaamiyow qaybtii amniga iyo gudoomiyaha degmada wali la shiraayan iyo qaybta arrimaha bulshada, dhammaan maamulka la shiraayana bulshada noocyada shil duwan oo leh haween leh, odayaal leh, culmaawadiin leh, ganacsato leh, dhalinyaro leh. Markaas markan wali lasku wareysaday marxalado dhan, markaas tan dhalinyaradana hoos galaas, tan amnigana hoos galaas. Marka khamiis walba haddii aramo kale andhina xilligii COVID ka jaray way rooji, markii saas oo kale wal arame an jiraan inti kale khamiis walba maamulka degmada iyo wala shireeya ururada bulshada walibana ku shiraayaan deegaanka iyo armoojeysadii walan ku qabada faday ku shiraayaan.
Wacyigelin aan baahanyahay masar kor dhalinyarada degmada Xudur ee sidii iyo hanka biiri lahaayeen. Badanaa wali la arkay dhalinyarada oo kooban oo la kasow antiyo ha muuqdaan ee dhalinyarada kale oo aan baahan anti meel raayus dowladnimada fahmaan, kulamo dhiirigelin aan baahanyahay inti lugalada isla taas.
Xudur leyma ee taas guud ahaan dhalinyarada Soomaali oo wadanka roogda iyo haan banaanka roogaba waliba aan baahan yihiin wacyigelin. Soomaaliya sida la socoto waliba ku dhigay burbur. Burburkii dowladda markii dhigna dad waagaas yaraay oo aniga kumad ahaa iyo dad waagaas ku dib dhaladay iyo dhalinyarada aan badanta aan baahan yihiin mar walba. Xudur ley mee South West ley mee Soomaaliya oo dhan waliba aan baahan yihiin muhiimadda dowladnimada leta, muhiimadda waliba qofka dalshay in leey intii la bara walaa oo meel arahay afka qalaad la eraw civic education la eraw oo qofka intii la bara deega dowladiis walow xaqan leey may xaqan leta adoo Aadan Cabdigaas ee reer South West ee Soomaaliya may xaqan let Oo dowladda iyo dadka ada la nool xaqan ka leed, adigna may xaq lakin ka leeyahay intii dadka la bara. Markaas waliba kooy doontay qof walba wali baraday waliba xaqan leey iyo wala la kaleeyay wadan shay iyo dadka la degan kaleeyay usiin wadan shay iyo wala dadka la nool wali kaleeyaa ogaade. Marka waliba kooysa intii lan walba xaq shayna ilaalsada kan usli kaleeyna ilaaliy. Markaas markan waliba ku dhalada kortay intii dowladnimada meel ara horan dareerta, nabadda horan dareerta. Hajeediyana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta oo aniga xafiis meel kumada ee xafiiska rooga hata waan la wareysadahay TV-ga intii dhalinyarada Soomaaliyeed la bara qofka xaquuqda u saleeyay iyo xaquuqda u saleeyay kashalay dowladnimada wala ata dadka intii si joogto ah lambara een meediyaha laku bara, laku sameeyo een riwaayado laku sameeyo, fariimo joogto ah laku suubi oo baraha bulshada laku dhiyaw intii laku suubi fariimo gagaaban iyada meel ara arrintaas jeedi waan aran ama wadanka wal ku qabada korta mase dadkan dowladnimada meel araay ku daay sidii horlanka dareer faday ama bara doonta anaslaha.
Aadan, Xudur markii laha ku tago guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, wali jarana dhalinyaro markii walbaradan iskuulka dugsi sare dhamaysadaan iyo jaamacadii aragayaan magaaladii ku bahayaan wadamadaasaytii bahayaan ee dhalinyaradaasaytii ka aadan ahaan ma era lahayd?
Idan mahadsanto. Horta su'aalan aad i warsatay muhiim ay ta intii aan dhalinyarada Soomaaliyeed mase reer South West fariin gaar ah aan dar. Idan ka mahadsanto. Horta waliba hanjeediyay una wali lenaha Soomaaliyana, dhulka Soomaaliyeed lena, wadanka Soomaaliya lena. Markii laha kutaab un reer South West ana fariintayn wali ka dareertay reer Koonfur Galbeed. Haddii qofka danweeldada koro, waxbarasho anba ha koro, shaqo anba ha koro, isbitaal anba ha koro, laakiin wadanka ada walka eta mase wala ada qabata ku muuqdo koraan wadanka kaw. Haddii geeka ada Malaysia ada seet hobol ha ku barat enough, laakiin hoob meel araada wal ka qabato meelas meel araada wal legacy ama meel araada wal muhiim ada ku katabta waliba intii la xuso doono yaraada doonto. Laakiin geek hoob aan wal fail aan wadankan ku kataba oo aan Koonfur Galbeed ku kataba mase Baydhabo ku kataba, wal taariikhda gala waa nagadaayan wal meel araay awlaadi ana dhalay iyo meel araay wal meel araay sii dhalan dhaxal aan nagadaa nagadaayan. Ana waliba farmiingaan diray dhalinyarada dibadda roogan mase gudaha roogan, dhaxal alla dhaxalkeeda ku tabaas dhulkaanteeda ku katabta oo meel araay ku shaqeyna wadanka iyo wal dib u dhac ku sheena ku shaqeyna ku shaqeyta horumar shay, sababtoo eh wal alla wali wanaag ee deegaanka ka sameeytoon adalay wal kiintarayan, wal xumaanada sheentoon adalay ka dhabayan. Lanfiirina siyaasad iyo meel araay geek ayna hogaamiye barya ayna hogaamiye lanfiirina, laakiin la fiiriye una Koonfur Galbeed ee see walka qabsada kor una oshal fikir duwagno reer Koonfur Galbeed ee dal iyo dibad roogna se garbo iska qabsada korna Koonfur Galbeed ahaan horumarka suubi kon dhalinyarada oo tahriibta la yaraay, ku qayb qaadashada walay amniga la diga ka la yaraay maabulan ku qayb qaadana waliba waxa wadanka lan sabara wadanka la ka shaqeey. Ana Puntland iyo Somaliland yaa ka shaqeey jari intii wadankan nimanka oo argagixisada haysadeen waliba ka shaqeeyay Puntland iyo Somaliland muddo. Markii wadankay nabad nagadeen haka nagaday meelasna wala in roogay amni xumo oo deegaanka ku jirta la in roogay hatoona wadankay ka nagadayna waliba aaminsana intaan walqobada kor oo wadankay meel araay horumar deersi kor. Waliba lahaa dal iyo dibad roogan qof walba fariintu isu diraw isu wala qobadaw wal positive oo fail dadka wal antara usiin wal antara aakhirana dhabanin ku keen, adduunyana dhabanin ku keen qofkanti ku shaqeey.
Bulshada reer Xudur ku baraarugsan intii la shaqeyn laamaha amniga?
Eedan mahadsanto. Xudur amni jeb waliba sugay la kore maamulka markii iska duburida iyo la socoshada iyo dabagalka markii la kutaba waliba sugay la kore 80% mise 70% waliba sugay la kore shacabka sugay la kore. Ciidamada SNA oo xooga dalka Soomaaliya roogan, NISA roogd, booliiska roogan, daraawiishta roogan, dhamaantii oo ku qayb qaadayaan. Laakiin sida madaniga ee oo lan sugaa intii qofkii bagaaladka gala amni jeyla la socda meelo checkpointska ee dadka meel la shacabka ee dadka baaro markii la fiiriyo dhammaan wali la kore shacabka ya wada amniga. Ma weeli dawladda mise maamulka haddii shacabka ban la shaqeeyana, shacab waliba walka iyo dawlad, dawladna waliba walka eta shacabka walka eta. Reer Xudur fikirkaasa fahmeen, shacabka yaa ku shaqeeya amniga, maamulkana isku duwidda iyo daba socoshada yaleey. Marka laamo amniga markaad hato Xudur seeta meelo checkpointiga walaalka baaro markaad fiirada dhalinyaro iyo haween le walka baare maamulkan, laakiin intii isku duburidsho iyo dabagalsho iyo holiyo wada eedaa wali la kore kaalin faylan ku jiraan amniga.
Xudur si la socono badanaa Koonfur Galbeed ka yarta beer kore ee arrimo ganacsiga ee dhalinyaradana ay firfircoon dhinaca sportiska markii dhalinyarada ka jiraan jiimka Xudur ee dhalinyarada ay abaabuleen Arrintaasaytii ee ka dhalinyar ahaan horumarka deegaanka iyo sii ziyaadiyaas mas erkor.
Iyadan mahadsantaha. Jaraan ganacsi oo yar yar oo dhalinyarada hal abuureen, waliba kumid ah meelon oo banooniga la kadheelo oo dadkan kasayan salahagan kasayan lan dhalinyaro ee deegaanka ee aasaasi. Dhalinyaradan iyada han dhawaayan uninan kuma hadnagna inta dhalinyarada ma aragnay meeliyo exercise ka soo biyaan mise jimicsi ka soo biyaan inta helaan. Saasoo kale muddo hata dhow iyana waliba la suubiyay dhowr bilood ka hor muddan sanad ka dhow meel oo gymka oo saas oo kale dhalinyarada oo exercise ka suubiyaan la suubi wal sports la xiriir saas oo kale ganacsiga dhalinyaro sameeyaan jiraan si yar yar yaa magaaladii minaha sidaan kiin sheegay kow reer Xudur amniga awooda saareen kudubna nololi kala hata dibla saa raay go'aan sida intii hatana diblan dhisa yana dareerta armoogaasna jiraan oo dhalinyarada jimicsi ka sameeyaan dhalinyarada sameeyteen waliba lahaa idan mahadsantiin.
Caqabadooyin dhalinyarada la kulmaya darteed?
Mahadsanta. Soomaaliya iyo guud ahaan, gaar ahaan South West, dhalinyarada caqabada waliba kulamada in shacabka kale oo dhalinyaradan hayna kumid yihiin wadankii bahoo meel araay wadan hata leh kabadahayay dad oo wadankan horumarshay diyaaran in hayna anti dib an dareera mase dib dhica ku koylay wadanka oo una laynay la dhaladay hatana meel araay duurka ka jaraan. Waliba caqabad may waayo shaqo la'aan ya jarta baahsan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan hatana South Western ku jarta. Saaseta fursada shaqo abuur ena jaraan ma ero kor minaha shaqo la'aan baahsan jarta markii la leeyay sidii koowti la hayna may ee shaqo wa helaa, shaqo abuur la helahay, laakiin markii lan fiiriyo dadka shaqada helahay waliba kusii badan dadka shaqa la'aanta eh. Taasna waliba sheenasay wadanka oo dhaqaale xumo ku jarta, wadanka oo amni xumo ku jarta. Laakiin hata intii oo xukuumadda oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen xilka qabatay wali la ero kore fursado inka badanaya Koonfur Galbeed guud ahaan lagu abuuray. Xudurna waliba la xukuumadda taasaas oo kale wali lay ka hoos jartay, South West lay ka hoos jarta. Shaqo abuur yarada oo Soomaaliya ku jarta lay South Westna ku sii jarta, wali South West ku jar layna Xudur ku jar, laakiin hata waliba argahayna intii horsocod fayla jar.
Dhalinyaro badana markii walhabaradan jaamacadaha ku baxa wali fadaan antiyo shaqaysada, wali inta badan dhalinyarada diiradda saaraan antiyo xafiisyadii murugaasay fadhiyaan hal abuurba male. Marka dhalinyaradaasi ama meera lahayd?
Iidan mahadsanto. Horta an shakhsiyan an dadku waliba ka jara jeel inti self employ nagadaan mase shaqo abuurdaan ka shaqaysadaan. Baniaadankana shalay dadkuna waliba jareen intii dad shaqeeyaan mase meel araay dowlad noqotoy mase hay'ad dawli ah mase hay'ad dawli ahayn shaqeeyaan. Muhiimadda horta waliba waa qofka intii iska tiirsanaada, waliba barada fikrad ka abuura. Ku horna qofka intii us wal ku abuurawna waliba aan baahanya wal usi kasii abuuro, maadaama qofkan wal baradii waqti la geli muhiim wala horta intii shaqo hela USA abuuradoy mase meel araay meel kale hay'ad dawli ama hay'ad dawli ahayn shaqo ku helay. Anna macnaha haddii aad erta dhalinyarada isa dhan hal abuur sameeya waliba ku kooysa isku dhaca ku kooya qofka meel araay hal abuur ka soo biyo horta bayskiiba mahashada wala laha baray ho wala baray waliba aan baahanya wala hataa walada abuuras wala in baahanta maalgelin aan baahanta meelo dhalinyarada laku eraw tusaale ahaan laku eraw hal abuur sameey intii waliba hajeedayaan horta bangiyada iyo dadka shirikaadka ee wadankan ku shaqaysada. Tusaale ahaan waliba jare shirikaad oo deegaankan bangi nagadan mise isgaarsiin nagadan oo wadankan ku shaqaysada oo wadankan walba hangeliyaan. Waliba erafaday horta dadkaas intii hataa deemiyen dhalinyarada intii shaqa abuur lan sameey. Hadda Somaliland oo kale waliba ku jira bangiyada oo ku shaqeeya waliba suumayana sanadla intii dadka fikir ha suubiyaan, hoo fikir ha suubiyaan, fikir ganacsi ha suubiyaan, weyn maalgeliya. Hadda South West arrintaas ma ku jirta. Xukuumadda dadkan wadankan le ku shaqaysada walba hangeliyaan inti kala xisaabsanto erta bangi ma sheegadaasoo dadkii dhaqaalihii dadka dhan ma hayto. Dhalinyaradan fikrada ganacsi ha bandhakeen. Qofkan waliba ku yaaba jaamacadaha ku bay fikrad ganacsi haay oo guulaysado korta yahay, laakiin dhaqaale ma haay. Wali in baahanya inti la era inti hela meel wali xaq in leeya inti ganacsi fikirjay dad maalgeli intii us helaya xaq in leeya wadan shay maadaama la rogo aan u siinaysa canshuuran bi. Marka intii xukuumadda dardar geleeda siiba wasaaradda ganacsiga dardar geleeda meel oo fikrado laha ka bandhakaw, laakiin fikrad ganacsi la maalgeli karo sheenona kambaniyada oo meel raay deegaankan ku shaqaysada isgaarsiinagada mise banginagada dadka la aan maalgeliy dadka deegaanka meel raay siya. Haddii damaanadan waa ay dowladda leeyin dadka dowladda damaanatoy. Haddii tusaalaan geeka sanadkan 50 qof dhalinyaro ah naskajarta migil iyo balaanba naska jarta la maalgeliyay, yoona qofkoo sii shaqaysiyaan, waliba ku kooyi doonta intii 100 qof shaqo hel. Sanadka dambe saasoo kale 100 la maalgeliyay. May dhaladee markan qofka markiisu jaamacadda galawba wala galaay hata intius hay'adan shaqay mise hay'ad dawli aan shaqay mise ta dawli haynan shaqay. Hadhow markan wali dhaladaasay qofka intius aan shaqay wal anbarada sidiis walan abuuro fadi. May weelay lan hal abuur jey lan beeska biyaw ya haysada. Laakiin qofka kowtaba ho anin barana reed yimala leeray lan hortiis ku absadaw reed yimi ku gargaarada, lan reed ku absadaw hortiis ma ku gargaaradaas rahaweenta eraas. Haddii reedka lan fikirka ganacsiyada hal abuurti maalgeliyoodan ku ogayn kowtaba fikir inteed wal abuurta jaamacad man galaas may jaamacadan galaase sidii proposal lan qoro fadi, sidii report lan qoro fadi, sidii lan suubi fadi hay'ad dawli ah mase ta dawli ahana lanka shaqeeyo fadi. Laakiin hoobada isku hubta mase damaanadan haysat fikirka intii la maalgeliyo possibility ah hataa ada haysat intii 50% helaase maalgelin helaase wali ka fikiraase kowta base walan abuuras waxbarashada meela ku bilawdaas. Laakiin hoobada maalgelin ban haysana se hay'ad dawli ah shaqo ku helaas mase hay'ad dawli hayn shaqo ku helaas lay markan fikirka nagadaas. Anna wali hajeediyay wasaaradda ganacsiga iyo dadka deegaankan meel araay ganacsiyo kootada ka haysada oo bangiyada naqdeen mase isgaarsiinta naqdeen intii dhalinyarada la dhiirigeliy, jaamacado la seeda, tartan oo fikrado ganacsiga guulaysado koro la qobada, sanadkii 10 qof iyo nagat iyo shan qof nagat la abuuro, dhalinyarada dhiirigelin la siiyo. Balay ku dhaladay intii dhalinyarada fikiraan, intii dhalinyarada hal abuur sameeyaan, intii amniga ku shaqeeyaan, intii meel araay argagixisada, ficilada argagixisada iyo tahriibka ku kuwaantooban ku dhiyaas. Iyadan mahadsanta.
Gabagabadii barnaamijka dhalinyarada ee kuguda jirna aadan baaqa ada dhalinyarada ama talada hanjeedii lahayd dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada degmada Xudur.
Iyadan mahadsanta. Ana eedan ibdowgaasay horta wali la xamaday lan oo eed dowlad jeel wali la eray fuliy hantiis mamooga meel araay Soomaalida masra haweenta eraas. Anna wali la ii sheegay lan oo eed xukuumadda hata jarta an taageersan. Dhalinyarada waliba lahaa Soomaaliya 30 sano waliba haka jartay kan gaduudanyi kan madoowi ma indhan waliba waa ana shaqo ma ku helna ana wa i dulmi lankan reer hebelo yaa haka jartay. Soomaaliya walaas haka noogdi se hor inka dareeran inti laku shaqeeya. Haddii geeka dibadda ada roogda oo meel eraay ada haysata wal ceer mise wal dowladdaas ka siyaas hooba awlaada iyo meel eraay ada guri ka jartaan dadka dibadda ka mariye markaana saas lahaa hooba ada geeka meel eraay ada wal ceer ada qaadadaas awlaada meel eraay wal barasho beesalaanga qabaan meel eraay baabuur ada qabta meel ada kahooydaas ada qabta. Koonfur Galbeed dada waleen qabna meel eraay hooyan qabna, dada unugshay waxbarashan qabna, dada unugshay caafimaad tooseen qabna. Walila koofaday dadkaas hooba meel eraay ada wal wanaagsan meel eraay wal xun meel eraay wal wanaagsan inay qobda korna intii wal xun dhigaasho on karin. Dhalinyarada oo banaanka roogda oo aadaysatay intii social media deegaankan quus lay ku sheegaan wal xun lay ku sheegaan waliba lahaa deegaanka deegaankii kun ad hoob ad haysata waxbarasho haysato caafimaad awlaada qabaan deegaankan dada walaasan qabna uur wali la hadalka fayla uurka anronya la eray dadka niidan dhisa wali ka tara kortaan ka tara. Ereyga oo haay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed wali ku codsadaane lanki walna tara kor anti walna tara lanki walninka tara korneen anti walninka dhan qaacidadaas intiinu qaadan deegaanka hoobood walan tara korto walan tar hoobood walan tara korna sharta ku haysoy. Marka dhalinyarada waliba lahaa Soomaali dhalinyareen badanta, Koonfur Galbeedna dhalinyareen badanta, wadankan dadka xukuma fadaw waxbarashadiis, caafimaadjay, siyaasadiis, amnijay ku shaqeeya fadaw unu dadkale Azerbaijan iyo meel arahay uno Afghanistan iyo Hindi manin ku kooyaan una waliba waha layna noo fade hoofay lahaadona wanaagshay una leh hooba xumaadon xumaantiis una leh. Ana wali lahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed dal iyo dibid galnya hays qabsadoy wadankan sidii la samata biifadi xukuumad alla xukuumadii markaas jarta oo xukuumadda ankoreyd intii la garab suruma wal alla walailkaay maal maskax iyo muruq laka biyi may weele wadankan haddii fay lahaadon una fay lahaadanay shaatiga fay lahaaday hoo wadankan xumaadon una le humaanay shaatigan le humaaday. Marka shaatigan iyo horumarkan iyo mustaqbalka kii kan ulaadeen ay laka dhedheelne wadanka nabadiisa ku shaqeeyay horumar jeeyna ku shaqeeyay. Iyadan mahadsantiin.
Idaa mahadsanta Aadan. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba intaha gabagabeeyay barnaamijkii umuuraha dhalinyarada toddobaadka aysiin ku fiirsadaaseen telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadkan waliba marti iinka hayay Aadan Cabdi oo uusa kamaga dheer Aadan Gaas, oo uusa ku mid ah xubin ku tirsan golaha deegaanka degmada Xudur. Walibana aana ku wareysadaa qaabka ama kaalinta dhalinyarada degmada Xudur iyo qaadayaan horumaryowka degmadaas. Barnaamijka waliba siina socod siyaasi oo ay Kaltuma Mustaf Nuur. Anti barnaamijkun barnaamijyo xiga reedan kulmaan, waliba siin tabaanay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.